Liin soo sii, laba xabo liin soo sii. Marka kan iyo kan haddii laisku daro, toon lagu daro, basbaas lagu daro, pesticideska ugu fiican waay oo organic ah. Dadka beeraleyda inta dadka sokorta qaba dawo u yahay, dadka cholesterol qaba dawo u yahay, sixirka iyo shayaadiinta wax dhan way ka caawaa. Dadka isha qaba ama sixirka qaba ama jinka qabo, waxa waay xaggiisa istaagan, waxay meesha maxaa ku haysiin? Markaas waxaan dhahnaa cuntada jinka insigan ku hayna way naga cararaan. Shajaratul mucjiza Soomaalida waxay u yaqaanaan woman, waa dhahaan magaca kalena waa yaam. Geedkan waa geed aad u mucjizo ah. Markaan geedkan bartay.
Axmed Maxamed Cali, ku magac dheer Axmed Furre, oo ka mid ah macaamiisha ama clientiga ama customerska restaurantiga la yiraahdo Daryeel Organic Food, raashinka dabiiciga ah. Halkaan aan ku xiray anigu waa makhaayad kolley dadka xanuunada aan ahayn aan la isu gudbinin qaba ay inay wax ka cunaan ay fiican tahay. Kulli raashinka meeshaan laga helay waa dabiici organiga, ma ah raashin soo maray warshad iyo kiimika iyo kolley anigu aad baan Axmed Furre ahaan aad baan uga helay cunitaankiisa raashinkaas aan cunaya. Haddaad arkaysaan, hadda waxaan cunayaa alaab la yidhaahdo fruits oo la isu keenkeenay oo u badan kulligeed ah khudaarta cagaaran oo dabiiciga waddanka ka baxda. Waxaa ka mid ah hadda waxaan cunayaa babaay, cambe, baha la yidhaahdo qajaar, moos iyo baytaraaf la isku daray oo la yidhaahdo fruits baan cunayaa. Markaan raba waxaan cunaa muxuu ahaa baha la yidhaahdo canjeeradii Itoobiya oo dabiiciga ahayd oo lagu daray maraq aan lagu darin wax saliid oo lagu ka samaysan dhuux iyo lafagel. Qadadii waxaan cunaa markaan u baahanahay cambuulo ama soor, waa maraq laga sameeyey duxda xoolaha. Shaahaasaan cabay hadda wuxuu ka samaysan yahay dhir dabiici ah, wax sankor male, timir baan ku daraa iyo sisin si anaga dadka annaga meesha si u fiican buu dhadhamayaa oo macaan, wax shugarana ma leh.
Geedkan waxaa la dhahaa aloe vera, English lagu dhahaa. Waa Soomaalida waxay u yaqaanaan, Soomaalida waxay oo da'ayso dacaray u yaqaanaan. Marka dacarta waxay u magacaas dacarta loo bixiyo waxa waaye macnaha qaraar zaa'id ah ay leedahay. Macnaha way da'aysaa, waa arkaysaa qaraar, macnaha markay da'ayso saas u da'ayso waa qaraar zaa'id. Marka laakiin qaraarkaas meeshaas aad ka jirtid gudaha waxaa ku jiro macnaha biyaa ku jiro ama wax jeel jeel ah oo isjiidayo ayaa ku jiro. Waxaas ayaan dadka u shiidnaa. Dadka sokorta qabo aaday u fiican tahay, dadka cholesterolka, dhiigkarka, lafa xanuunka qabo, dadka colooshooda xiran way u fiican tahay. Macnaha detox waaye, sunta ayay jirka ka saartaa. Marka waxaan ugu talagalnay dadka qofka uu ku imaanaya wuxuu rabaa in cunto meesha ka cuno. Marka isagoo cuntadii cunin ayaa wuxuu dhibaatooyin fara badan dareemaya, xanuunyo badan ayuu kuu sheeganaya. Marka waxaan dhahaa walaalayaalow, cuntada ha cunin marka ugu horeysa, waa kusii xanuunsanaysaa. Marka juicinkaana u samaynaya si dibiradii iyo calool xirankii wixii ay u kala nafiso, kadib markaasaan cuntada u fasaxnaa. Ismiga dacar af Soomaali, English waxaa lagu dhahaa aloe vera, magacyo kale waa loo yaqaanaa, laakiin anaga waxa dhan waxaan isku dhahnaa dacar. Dacartan waxaan u dhahnay qaraar, laakiin qaraar ma ahan. Markii sida hagaagsan loo hagaajiyo, geesaha laga jaraa, qaab wanaagsana loo jaraa, gudaha waxaa ku jiro jeel cad ah, macnaha wax cadaa ku jiro, cadkaasaan dadka u shiidnaa. Waa si organic u baxay, sun laguma buufin, waa dabiici. Maqaayadan sideeda waa dabiici. Marka waxaan u raadinaa wax dabiici, si dabiici u baxa. Xataa beeraleyda waa la hadalnaa, waxaan dhahnaa qaraha markaa noo keenaysiin qara organic noo keena oo aan sun lagu buufin. Waan weydiinaa, hadday sun ku buufiyeen waxaan dhahnaa hanoo keenin. Laakiin marka inta badan dad wadaada ah ama dad oo ahludiin ah ayaan waraysanaa, waxaan dhahnaa qaraha intay ka keentiin, mala buufiyey? Hadda tan beerteeda ka baxdaa, sun dhan lama taabsiin. Midda kale bahalada wayba ka cararaan, in la buufiyo maba u baahna tan aan ka ilaalinaa. Laakiin dadka inta badan way isticmaali karaan. Waxaa la dhahaa geed hindi ama geed fiyoore, geedka qaraarka ah oo bahalada ka cararaan. Waa aragtaa, umalaynaysaa shini bes ayaad ubixii saaran oo ka qaadaysa wax, laakiin inta kale bahalada cayaanka way ka cararaan. Kan marka kan iyo kan haddii laisku daro, toon lagu daro, basbaas lagu daro, pesticideska ugu fiican waay oo organic ah. Dadka beeraleyda intaas aan uga faa'iideeyo, beerta way ku buufin karaan. Fiiri, haddaad isticmaasho sun adina way ku dilaysaa, dadkan way dhibaataysaa.
Cuntadii macnaha waxaa lagu cabiraa 12 macnaha percentage-ka oo macnaha nafaqada qaarkood laba waaye, macnaha markii la cabiro 2% ama 3% ku jiro. Marka cuntadaas xitaa dhadhankiyaa ka tegey. Marka tan markii lagu buufiyo cuntadiina cunto macaan beerta ka soo go'ayso, bahalkii ma cunaayo. Sida u yaqaanaan village pharmacy, macnaha tuulooyinka farmasiyahooda ayaa af Soomaaliya lagu dhahaa geedkan. Anaga laakiin waa jarnaa markii meelaha qaarkood Gaalkacyo aan maraayo, geedkan oo salka laga jaray markaan arko waa naxaa. Waa geed mucjiso ah oo waxyaalo badan oo dadka hadda ay isticmaalaan ay u isticmaali karaan. Marka lama soo koobi karo faa'iidadiis, laakiin waxaan kaaga sheegi karaa gaaska iyo dhiigkarka iyo sokorta inuu dawo yahay. Qaabka loo isticmaalano qaab xadidan oo macnaha curdinkiisa wax yar afka gashanaysaa. Anaga dadka qaarkood waa u shiidnaa, laakiin dadka qaarkood afka gashaan dhahnaa. Kan waxa waaye geedkan waa isagana geed mucjiso ah. Isha iyo sixirka iyo shayaadiinta wax dhan way ka cararaan. Macnaha meeshaan hadda Daryeel Restaurant waxyaalaha mucjisada ku tahay waxa waaye dadka isha qaba ama sixirka qaba ama jinka qabo, waxa waaye xaggiisa istaagan, waxay meesha maxaa ku haysiin? Markaas waxaan dhahnaa cuntada jinka insigan ku hayna way naga cararaan. Marka waxa dadka inta badan waxay iska rabaan cunto la qalqalday oo aan la ilaalin. Marka kan geedkan waxa weeye geed aad mucjiso ah, jannada ayuu ku yaalaa. Waa sidir, qur'aanka lagu sheegay sidir weeye. Marka lafa xanuunka loo isticmaalo, dadka lafaha xanuunayo oo Soomaalida waa aragtay kulligood lafa xanuun ay qabaan, dadka sokorta qaba dawo u yahay, dadka cholesterol qaba dawo u yahay. Laakiin dadka dad yar ayaan ka ilaalinaa oo ah macnaha in ama gabar uur leh in la siiyo ama qof macnaha maaragtay dawooyin fara badan kala duwan qaato inaan dhahno daawadaas haddaa qaadaysid tanna ma qaadan kartid. Laakiin waa geed mucjiso ah, isagana si dabiici u baxay, beerteedu ka baxaa. Kan beerteedu ka baxaa waa geedka haddaan ka hadlayay. Geedkan waxaa loo yaqaanaa af Englishka waxaa lagu dhahaa moringa, moringa lagu dhahaa, moringa. Englishka Carabtu waxay u yaqaanaan shajarat lmucjiza, Soomaalida waxay u yaqaanaan wame waa dhahaan, magaco kalena waa. Geedkan waa geed aad u mucjizo ah. Markaan geedkan bartay waxaan aaminay xitaa cunto inaan loo baahnayn, isagaa cunto ka dhigan kartaa. Waa geed haddii ani aan haysto qof kasto aan ii yimaado aan siin karo uu si dhib walba uu xalin karo, laakiin dadka qaarkood waa laga ilaaliyaa.